Tababarkan oo lagu xoojinayay badqabka, sharafta iyo anshaxa goobaha shaqada ee shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, waxaana gacan ka geystay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo uu fulinayay xiriirka guud ee ururada shaqaalaha ee FESTU, ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji, oo tababarkan bixinaysay ayaa u rajeysay ka qaybgalayaasha guul.
Waxa waaye runtii fursad aad iyo aad u weyn in maanta dowladdu ay maaragtay ka hadasho arrimahan si cad, ayna qorshooyin ay ugu talageli doonto insha Allah. Inta aniga iiga aadan, waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii ila hogaaminaya ila arrintan, uu ka mid yahay Timir iyo Shaacir oo maalin kastaba nala joogay. Marka runtii waxa waaye wada shaqeyn fiican bay tuseen.
Axmed Maxamed Xasan Giirow oo ah xubin ka tirsan Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka iyo agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka Abuukar Gacal ayaa tilmaamay in tababarkan uu yahay mid guul ku soo dhammaaday.
Maalmahan inta aan joognay, waxaan filayaa tababarkani aan qaadanaynay oo ku saabsanaa goobaha qaabka shaqada, qofka siduu uu macnaha uu u dareemi lahaa kalsooni uu ku shaqeeyo, in wax badan oo faa'iida aan ka baranay. Waxaan rajayn doonaa in dadkii inta lagu tababaray maalmaha ay ku jireen inay kula laaban doonaan hay'adahooda.
Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka waxaa sharaf u ah in uu si joogto ah mar kasta tababarka iyo xilliga ay ku habboon tahayba u soo gudbiyo shaqaalaha dowladda heerarkooda kala duwan. Tababarkan saddexda maalin socday ee lagu baranayay sidii loo hagaajin lahaa anshaxa goobta shaqada wuxuu ka mid yahay waxyaabihii Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka u qorsheysnaa, waxaana la gaarsiin doonaa heerarka kala duwan ee shaqaalaha. Waxaan ku bilownay guddiyada koob shaqo iyo qaar ka mid ah waaxyaha maamulka iyo maareynta shaqaalaha ee hay'adaha iyo wasaaradaha. Waxaa xigi doona in agaasimayaasha shaqaalaha la tababaro, agaasimayaasha guud la gaarsiiyo. Kulamada iyo doodaha iyo soo jeedinada aad ka samayseen maalmihii aad tababarka ku jirteen oo maanta ugu dambeysana waxaa la gaarsiin doonaa meel kasta ay qusayso.
Gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka Xasan Abshirow Maxamed ayaa tilmaamay in tababarkani uu yahay mid wax ka bedeli doona goobaha shaqada.
Muddada saddexda beri ah halkan tababar hadda halkan lagu qaadanayay. Runtii tababarkaas kiisaska la galo qaarkood waa kiisas aad mararka qaarkood in maxkamadii laisla aado ay tegay ay u muuqato, laakiin markaad fiiriso dadka shaqaalaha ah iyo dadka guddiyada laftigooda ka shaqeynaya, laga yaabaa in shuruucdii aada u warqabina, laga yaabaa in guddiga loo soo gudbiyo. Waxaa arkaysaa qof baa la dakraya oo goobta shaqada ayagoo la joogo, ama waa wiilaa dakraya ama gabar baa dakraysa. Waa wax dhacay oo joogto u dhaca. Keliya gafafka hadda intaan kusoo celinayn keliya maahan, oo gacanqaad baa ka dhaca. Marka goobaha shaqada marka inay ammaan ahaato, yacni dhinac kasta ah, waa lagama maarmaan. Cidda keliya marka laga rabo arrimahaas inay horseed ama hormuud ay u noqdaan waa guddiyada goob shaqo iyo agaasimiyaasha iyaguna wasaaradaha hay'adaha ka howlgala ayaa la rabaa fariimahaas inaad si toos ay u gaarsiiyaan. Dabcan ayagana tababaradaana waa la siin doonaa ilaa iyo agaasimaha guuda ugu sarreeya iyo xogayaasha joogtadana waa la gaarsiin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad tababarka marka waxyaabihii aad ka barateenna runtii aad ka faa'iidaysan doontaan si guud iyo si gaarba, iyo shaqaalaha goobaha shaqada aad joogtaanba inaad ku dhaqami doontaan.
Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, Wasaaradda Maaliyadda iyo xiriirka guud ee ururada shaqaalaha FESTU.